عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في الجنوب يدخل المسجد. Hadakani baabun waa baab oo filjunubi wuxuu aba uu markaa uu ku tacalluqsan yahay filjunuubi, fii xukmi ljunuubi, ruuxii janaabaysnaa xukumkiisa xagga marka la eego jawaas iyo jawaaslaan weeye, junubkaasoo yadkhulu gelaya almasjida masjidka gelaya, oo bal miyaa ay u bannaantay ruuxu hadduu janaabo leeyahay masjidkii iyo mawaadicdii salaada inuu galo mise uma bannaana? Taas buu baabkeedii yahay. Dee iyadaanan wixii inoo imanaya ee uu ku soo aroorinaya baabka ayaana xukumkaas aan kaba qaadan doonaa ama uu inoogu sugnaan doonaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin qaala xadahanaa Aflatu bnu Khaliifata qaala xadahatnii Jasratu bintu Dijaajata qaalat annaha qaalat: samictu Caaishata taquulu: jaءa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wawujuuhu buyuuti asxaabihi shaaricatun fi lmasjidi. Sanadka Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad kolley waa nin hiqo ah oo reer Basro ah ayoo atbaacu taabiciintii dhexoo kutubta lixda aba riwaayo ku wada leh. Acmash iyo keyrkiina adigu dee dabaqadaas buu wax ka wariyaa. Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi kolley waa reerka Cabdulqays ee loo nisbeeyeyna, waa mawaalidoodii ah. Aflat ibnu Khaliifa oo kolley uu odhan doonana Fulaytna magacanna kolkol laguba idlaaqo oo Fulayt laba yidhaaho, waa nin isagu taabiciinta raggii ugu dambeeyey ama dabaqadii ugu dambeeyey ah, oo waxa weeye kolley kitaabkeennan Abu Daa-uud iyo sunanta marka la eego Nasaa-i ayuu riwaayo ku leeyahay. Xaafid ibnu Xajartu kaba cabirana waa nin saduuqee, bal kolley iyaga kalaam baa inoo dambeyn doonaa. Haweeneyda ku xigtaana iyadna waa taabiciyad reer Kuufa ah, barhkood ay yidhaaheenba waaba idraak bay leediyo soo gaadh waqtigii rasuulka Ilaahay ay sooba gaadhay ee iyaduna kitaabkan Abu Daawuud iyo sunanta Nasaa-i iyo Ibnu Maaja bay riwaayo ku leedahay. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ka cabiraa maqbuulatu min athaalitha, waa ruuxa aan axaadiistiisu badnayn, markaasna wax looga taga ama aanay ku sugnaaday aanu jirin, haddii mutaabaca iyo cid kaloo iyaduna waxla wadaagsanaysanna meeshii ay jirto la raaco, waatuu kaba cabiro maqbuulka uu kaba cabiro. Laakiin Ibnu Xibbaan iyo Cijli labadaasba iyagu tawhiiqiyo weeye. Imaam Bukhaarina waxaa laga soo naqliyaa ama uu taariikhdiisa kuba yidhaha cinda Jasrata cajaa'ibu, oo macnaa waxa weeye iyagu hadday tawhiiqiyeen kolley Bukhaari kalaamkiisu waa ka duwan yahay, waxyaalo la qariibsadoo la yaable ayay warisaa oo agteeda ku sugan buu kaba cabiraaye. Bal waa haweeney taabiciyada, waxay tidhi markaa: samictu waxaan maqlay Caaishata, Caaishaan maqlay, taquulu xaalay ku qowlayso: jaa waxaa yimi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi, rasuulkii Ilaahay, walxaal wujuuhu wa wujuuhu buyuuti asxaabihi, dee dhammaantood may hayna waa barhkoode, asxaabtiisa aqaladooda wejiyadoodu iyo albaabadoodu shaaricatun ay ku furan tahay filmasjidi masjidka, oo saxaabada qaarkood oo masjidka la jaar ahaa ayaa albaabadoodu waxay ku soo ay kuba furnaan, shaaricatun macnaa maftuuxatun weeyaane, xaggan masjidka oo dee dariiqba waxa uu ahaa ay ka galaan aqaladoodii masjidka uu ahaa, markay ka soo baxayaanna Halkaa masjidkunbaa dariiqu noqonayo, albaabadoodiibaa waxay ku soo jeedeen bal ku furnaayeen dhinaca masjidka kuwii kuba yaalay masjidka dhexdiisa, waa iyagoo dee taa dhowaysanayay oo halkay ka soo wareegi lahaayeen baa halkana uga dhoweydbo albaabadoodii bay fureen oy ku soo fureen masjidkii, masjidkii bay soo gelayaanoo kadimadoodan kaba furan kaba soo gelayaan kana baxayaan. Taas buu yimi. Shaaricatun ay maftuuxatun fi lmasjid. Faqaala wuxuu yidhi: wajihuu jeediya haadihi albuyuuta aqaladan can ilmasjidi, masjidka ka duwa oo albaabadan xidha oo albaabo kale la baxo wejiyadooda ama albaabadooda ka jeediya masjidka, taas buu yidhi. Uma dakhala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi soo galay. Dee waaba aqalkiisii buu galay, amarkana waa bixiyey. Walam yasnac ilqowmu shay-an, qowmkiina waa dadkii uu amray inay weji albaabadoodan ay ka jeediyaan masjidku, waxba may samayn. Waxay waxu samayn waayeenna waa tane, rajaa an yanzila, rajaa an yanzila inuu soo dego oo fiihim iyaga sha'nigooda ruqsatun ruqso loogu daynayo masaajidda, dee si masjidka iyo albaabadoodu say ahaayeen in laguba daynayo loo ruqsaynayo inay albaabadaasi u furnaadaan iyagoo rajaynayo. Macnaa waxay markiiba umay degdegin amarkii inay qaataan bay albaabadii xidhaan dee masjidka ku soo furnaa albaabo kale ay la baxaan, tii umay degdegin. Waxaanay bal maalan ugu degdegi waayeenna waa iyagoo filanayay bal intan loo ruqseeyo oo iyagii loo daaye markaa si dee ay xaaladii albaabadoodu ay ahaayeen si markii hore ay kuba sugnaayeen uun looba ruqseeyo, iyagoo taa rajaynayay. Walam yasnac may samaynoo alqowmu qowmkii shay-an shay ah, dee waxyaalihii laba faray ee la amray oo ahaa tawjiihu markaa ama taxwiil abwaab can ilmasjid, abwaab ilbuyuut can ilmasjid, taas may samayn. Rajaa an yanzila fiihim ruksatun, macnaa in dee adigu nusuulka halkan waa bal rasuulka ilaahay inuu u ruqseeyo oo ama waxyi ha uguba ruqseeyo ama ijtihaadkiisii in albaabadu si hore ay ahaadaan ay kuba sugo markaa aanay dee xidhin albaabadan masjidkiina ay uguba furnaadaan, iyagoo taa rajaynaya. Fakharaja ilayhim, rasuulka ilaahay baa soo baxay bacdu intii intaa ka dambaysay. Faqaala wuxuu uhi: wajihuu jeediya haadihi albuyuuta aqaladan can ilmasjidi, masjidka ka jeediya oo albaabadan xidhoo albaabo kale la baxa, albaabadan masjidka ku soo furanna awda, taas buu amray. Fa innii anigu laa uxilu ma fasaxayo almasjida, masjidka uma fasaxayo lixaa'idin haweeney xayd leh iyo walaa junuubin ku janaabaysanoo dee iyagu kol haddii aanay albaab kalaba lahayn albaabkay ka baxayaan kana soo gelayaan uu noqdo masjidka dhexdiisii, haddii janaaba ku timaado iyo hadday xayd ku timaado masjidkii bay dhex marayaan, masjidkii baaba dariiqu ah. Bal markaa in waxa weeye haddaba anigu uma fasaxayo, xalaal ugama dhigayo, uma banaynayo in lagu nagaado oo dee masjidkii haweeney xayd leh ama ruux janaabaysan rag iyo dumarba albaabadan. Haddii kalena kolley way dhacaysaa, kol haddaanay albaab kale lahayn dee dadkii janaabe iyo xaydba way ku imanayaan markaa la jaarkaa masjidkii albaabadanna lahaa. Markaa kol haddii dariiqoodina iyo halkan ay tahay iyo waddadoodina kolley halkan iyagoo janaabaysan ama xaydley masjidkii ama ku nagaanayaan ama ay marayaanba. Bal markaa taas buu yidhi: fa innii laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junub. Bal xadiidku waa inoo dhammaaday, kalaam yaroo uu sheekhu leeyahay inoo xagga ninka aflad kuba tacalluqsanna waa inoo dambeeyaaye. Xadiidku horta tu faa'iideynayaa dee intiisan dambe inaanay haweeney xaydle iyo dee tii nufasad ahaydna waa la mid iyo ruuxii janaabaysnaa rag iyo dumarba masjidkii bal nagaadigiisa iyo ku nagaantiisu aanay u bannaanayn, taas buu xadiidku inoo faa'iideynayaa. Sababtan albaabadii uu rasuulka ilaahay u amray inay albaabadan masjidka ku soo furnaa kaba xidhaanna, dee haddii aan albaabadoodu aysan ahaadaan dariiqoodna uu masjidka noqdo, kolley waxay imanaysaa ama muruur ha noqoto ama ku nagaadiba haba noqotee ruux xayd leh Ama mid janaabaysanay inuu masjidkii kuba nagaado ama uu ku baaqi noqdo ama uu maro, saasuu albaabadiiba u xidhay si taas iyagii aan looguba baahan dariiq kale ay u yeeshaan. Bal taas baa xadiidka inoogu sugan. Xadiidka marka la eego sanadkiisa, kolley dee waxa weeye haweeneydan Jasra la yidhaaho ee sanadka inooguba sugan iyo ninka ka horeeye Aflat la yidhaaho ee dee ama Fulayt uu noqon doono, bal labadaba maqaal iyo kalaam baa ku sugan. Oo Khadaabi baa wuxuu ka cabiraaba Aflat inuu markaa majhuul yahay oo in la xujaystaa aanu xadiidkiisu dee aanay ansax ahaynba, waatuu kaba cabiray. In haweeneydana iyadana khaasatan kalaamka Bukhaari markaan eegno ee nooc inkaar iyo taasba ahaa ama uu leeyahay waxyaalo qariiba, waxyaalo cajaa'iba agteedii ku sugan, waa nooc tadciif oo waa haweeney maqaal kuba sugan yahay. Marka iyaga haddaan daciifino, dee xadiidkan sanad kalena imika uma haynee dacfigaasaa ku imanayo, xadiid daciifa ayuu noqonayaa. Walow dee aimada marka la eego Aflat oo kale Khadaabitaha kaba cabiree waa majhuul, kolley raawi wax ka badan baa kaba wariyey, Sufyaan ibnu Saciid iyo Cabdulwaaxid kanaan hayn iyo qolooyin baa kaba wariyey. Imaam Axmedna inaan ba'si ku sugnayn baaba qowlkiisa ay aimadu soo naqliyeen uu ahaa. Bal markaa isaga la odhan karo in dee xaddaa uu gaadhsiinayo Khadaabi ay kaba soo naqliyeen ma gaadhsiisna. Waa ruux bal matalan xadiidkiisu iyada bal markaa isaga uun haddaan wax kaloo lagu cileeyaa jirin, dee haddii la leeyay ba'si kuma sugna ama waaba saduuq lagaba cabiray, haddaanu cillo kala yeelan xadiidkiisu oo xasan noqonayo, taas baabay tahay. Kolley Abu Xaatimna waa sheekh buu ka cabiraa, laakiin sheekh dee waxayn inagu naqaano oo haddii la leeyahay hebel waa sheekhii oo dee markaa ruux la leeyahay dee bal markaas nooc madxiya iyagu tay markay jarx iyo tacdiil la joogo sheekh kaba cabiri jireen, waa taas. Adigu alfaadihii tacdiilkay kaba mid tahay, laakiin waa dabaqaadkii ugu hooseysay, waa dadkaan xifdi saasa lahayne, bal matalan taasoo kale ayay sheekh kaba cabirayeen, ama marka ay laa ba'sa bihi kaba cabiraan iyo xataa saduuqnimada ka yar heer sarraysay markay iyagu sheekh kaba cabirayaan, oo kolkol markay leeyihiin xadiidkani waa xadiidkii shuyuukhda, waa dadkii aan itqaanka badan iyo xifdiga badan iyo dabdiga taa lahayn, ruwaad haba ahaadeene ayay kaba cabirayeen oo xufaadii iyo iyaga iyobay kala qaadayeen, waana cibaaro lagaba cabiray. Bal xadiidkan sanadkiisa maqaal baa ku sugan. Dee xukumkan marka la eego ee xalaalnimo iyo xaaraamnimo iyona waa xukum weyn oo u baahan wax adag oo sugan uba baahan, bal taas in iyada bal markaan taas weeye. Waxaa jirta laakiin dee in marka la eego masaladan ah ruuxa janaabaysan ama haweeneyda xayd kale, dee kolley bab qiyaasba haba noqotay inaanay masjidka u bannaanayn inay ku nagaadaan cala alaqal. Waa jamaahiir alculamaa iyo culimada intooda badan qowlkooda weeye oo qowlkooda weeye. Hadday tahay dee salafkii adigu bal markan la eegayo a'imadii iyo fuqahaa alamsaar. Bal xadiidkuna waa kan ee, laakiin waxaa jirta Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkiisii uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasiluu. Bal aayaddaas oo dee ruuxu haddii dee waqtigaa horeen weli khamradii la xarimin bay hayde, inta aanu weli garashadiisii uba soo noqonee uu sakhraansan yahay, salaadiina wuxuu leeyahay ma garanaye, salaad ha u dhowaanina bay tahay. Qaybta labaad ee aayaddu, haddii aad janaabaysantihiin ama ruuxii dee markaa aad janaabaysantihiin ina waddo ka tallaabaysaanuun mooyaane ilaa aa maydhataan ha u dhowaanina salaadii bay tahay. Aayaddan kollay laba qowl baa markaa tafsiir jira. Qolwe iyadoo lafdigan daahirkiisa la eego caabiru sabiilna ruuxii musaafirka lagaba dhigo oo macnuu noqdo ruuxii janaabaysnaa ee musaafirka ahaa, dee isagii waxaa dhici kartaba biyo in la waayo oo kale, oo isagu haddaanu maydhan laakiin uu tayamumkii la yimaado dee salaadii waa tukan karaa. Marka aanay taasi jirin dee ilaa la maydho salaaddii ha u dhowaanina. Bal waa qowl tafsiir bacdu salaf ay leeyihiin. Laakiin qowl labaad baa jiro mufasiriintu ay leeyihiinoo In walaa junuban ilaa caabiri sabiilin oo tan ah salaadii ha u dhowaanina markaa janaabaysantiintu uu tahay. Walaa taqrabuu mawaadica salaat, salaada meelaheedii waa masaajidii ha u dhowaanina, dee waxa weeyaan idinkoo janaabaysan, ilaa caabiri sabiilin kuwa dhaafaya uun aan ku nagaanahayn fadhiisanahayn ee maraya uun inaad tihiin mooyaane ilaa aad ka maydhanaysaan masaajidii ha u dhowaanina. Bal taas baa jirto oo macnu uu yahay aanay ahayn salaada nafteedii iyo mawaadicdii salaaddii iyo masaajidii ay tahay. Arrinkuna uu noqdo masaajidii ha gelina idinkoo janaabaysan, dee dad maraya uunuun ku nagaanayn inaad tihiin mooye, caabiri sabiilna ta inay tahay. Kole bal matalan qowlkaas oo kale waa qowl in badan oo ahlucilmiga ka mid ah ama mufasiriinta intooda badan intay raajax yeelaan weeye. Waxaa ka mid ah Ibnu Jariir oo kale oo labada qowlba soo naqliyo kan kaba dhiga ka sawaabka inuu yahay. Waxaaba iyaduna uu koley markuu hadalkaa Ibnu Jariir soo naqliyo, Ibnu Kathiir kaba cabira hadalkaa uu nusreeyey Ibnu Jariire uu xoogeeyey, waana qowluljumhuur, waxaana weeye wahuwa daahiru min alaaya, waa cibaaradii Ibnu Kathiir, waa qowlkii jumhuurna, waayo dadka magacyadooda ay tiriyeen waa dad badan oo jamaahiirtii culimada kaba mida. Daahirka aayaddana waaba wixii markaa u ekaa ama daahirkii aayadda weeye. Markaasuu hadal raaciya uu yidhaha waxaaba markaa arrintu noqonaysaa iyadoo Ilaahay dadkii kaba nahiyey can tacaadi salaati calaa hay'ati naaqisa yunaaqidu maqsuudaha, in salaaddii ay kulaba yimaadaan ay ku tukadaan hay'a naaqasana, waa sakhraannimadii, hay'a naaqisahoo wixii ujeedadeedii ahayd khushuucdii iyo waxaan la leeyahay in la garto ka hor imanaya, iyo wa can idukhuuli ilaa maxalliha calaa hay'ati naaqisa, in la galo, waa Ibnu Kathiir cibaaradiisii, maxalkeedii hay'a naaqisa laguba galo oo ah janaabadan dee salaadii ruuxu aanu tukanba karayn. Masjidkii waxaa loo dhisayba salaadii iyo dee acmaashi, isaguna salaadii waa kaba dheeriye kumana tukanayo. Marka xaaladan ah inuu salaadiiba kaba fogaanayo naaqiska, inuu maxalkeedii kulaba yimaado, uu maxalkeedii tago fadhiisto, bal taas baaba ayn daahir ku yahay. Bal marka waxaan leenahay xadiidkani waa sax, waana la xujaystay, kalaamkaas iyo maqaalkaasna waa ku sugan yahay. Laakiin markaan eegna aayaddan dee intoodii badnayd walaa junuban ilaa caabiri sabiilin waxay kuba fasireen mowdicii salaaday ku fasireen. Waxaa taa kollay kuba xambaaray walow daahir aanay taasi ahaynay daahirkii qur-aanka ugaba dhigeen. Hadday musaafir noqoto oo ruuxii musaafirkaa janaababa ay ku timaado oo uu biyo waayo, dee aayadda dambe ayay kuba sugantahay oo dadkii waaba tan qeybtii dambe, haddii iyagu ay yihiin dee kuwa xanuunsanaya ama kuwa safar kuba sugan ama ay ka yimaadaan meelihii xaajada lagu gudanayo ay biyo waayaan tayamum, oo haddii aan taa lagu fasirin wuxuu noqon lahaa un takraar buu noqon lahaa qur-aanka laga dhowro, oo dee safarkiina waa ta dib loo xusay haddii la waayo biyo iyo xaaladu waxay noqonayso markaa la janaabaysan yahay. In tanna waaba kanoo haddii kale waxay noqon lahaa in macno keliya iyadoo takraar bay noqon lahayde. Bal waxaan leeyahay intooda badan ahlu cilmigu iyo mufasiriinta intooda badan aayadday u xujaysteen. Bal markan xadiidku waa istinaasun waxaa loo soo qaadanayaaye in ruuxii janaabaysnaa masjidkii uu ku nagaado inaanay bannaanayn, laakiin ilaa caabiri sabiilin kol haddii la yidhi, ruuxu hadduu masjidkii marayo, hadduu ruuxu ka eegayo, hadduu wax ka soo qaadanayo, umuuraha caynkaasi inay u bannaan tahay. Haweeneydii xaa'idada ahaydna waa la miduunoo dee waa la xukum kol haddaanay iyadunaba salaad tukanahayn. Bal iyada waxaa saxiixa Muslim iyo kuba sugan la arkay inuu kitaabkaba inoogu yimaado, iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Caayisho ku yidhi khumurada ama waa sajaayad yaroo koobnayd iiga soo qaad masjidka, naawiliinii min almasjid, oy tidhi inii xaa'id, waa kaasoo dee masjidkii ma geliyo, xayd baan leeyahay. Rasuulka Ilaahayna yidhi xaydadaadu gacanta kuguma jirto, waad gelaysaa unoo khumuraad ka soo qaadaysaa, wax kale maaha. Markaa gacantaada kuma sugna xaydkaad sheegaysaa, wax gacantaadan ku suganoo markaa masjidkii gaadhaya maaha. Bal taasna waa mid oo xaggii marka la eego muruurkeedii iyo dukhuulkeedii hadday ka aamin tahay talwiid ka aamin tahay ayay dee inay bannaan tahay xadiidku keenayay. Laakiin marka aanay taasi jirin, kol haddii aanay salaadba ruuxani lahayn, salaadba aanu tukanahayn, Dee maxalkiisiina bal waa tan oo waastay inta badan culimmadu kaba dhigaan oo bal waxaan leenahay marka inaanu ruuxa janaabaysan ama haweeneyda xaydkale masjidka ku nagaanahayn waa qowlu jamaahiir alculamaa. Aayaddaasna daahirkeeday xujaysteen si aan takraar loo macno keliya loogu fasirin labadan dee markaa xukumee meesha jira iyo bal matalan fahamkii aimadu, taasi waa jaanib weeye. In haddii ruuxii janaabaysna aayaddu ay dee ay markaa laguba fasirana, haweeneydii xaydka lahayd iyo tii kalena waa min baab ililxaaq bay noqon, waayo sifadan baa ka dhaxaysa inaanay salaad tukanahayn baa kaba dhaxaysa. Bal waa taas. Haddii bal iyada weliba waxay raaciyaan ay kaa baqanayso intaa yaray dhex marayso inay wax ka gaadhaan oo masjidkii ay wax kaga dhacaan, xataa muruurkiina waa loo diidaya waatay kuba tagaan. Qolooyinkeena dee kitaabka haystana kolley hadalku Ibnu Kathiir ka soo naqlinaya waa eegan doontaan. Cibaarana way dhacday yumnacu muruuruhuma atalwiith alixtimaal, waa cibaare isweydaarsanun, yumnacu muruuruhuma lixtimaali talwiith weeye sida Ibnu Kathiirba kuba sugan. Aniga nuskhadayda talwiithkiibaa ka soo horreeyey lixtimaal. Bal waxaan leenahay haddaba in kolley qowlkii ahlucilmiguna intoodii badnayd taas weeye. In waxaana bal matalan way jiraan dawaa'if culimada ka mid oo yidhaah ruuxa janaabaysan hadduu soo weysaysto masjidkii waa ku nagaan karaa. In waana kolley bacd asaxaaba waxyaaba laga soo naqliyey oo Cadaa bnu Yasaar taabici la odhanaya yidhi asxaabtii rasuulka Ilaahay rag ka mid oo masjidka iska fadhiisan iyagoo janaabaysan hadday weysaystaan weysadii salaada oo kale ay weysaystaan baan arkay. Oo taasi waa iyaguna kolley saa dee Axmed iyo qowlkooda uu kaa yahay, waxay kuba qaydaan hadday weysaysteen ruuxu soo weysaysto inuu ku nagaan karo uu fadhiisan karo, bal maritaankii laakiin loomaba diidayo. Xadiidkana maqaalkaasaa kuba sugane, laakiin waxay ku xoogeeyaan daahirka aayadda. Saas baanay jamaahiir alculamaa qowlkooda uu yahay inaan haweeneydii xaydka lahayd iyo ninkii janaabaysnaa aanay masjidkii kuba nagaanahayn, taas baa qowlkoodu yahay. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi huwa ninkani Fulaytun ilcaamiriyu. Macnaa waxa weeye waxay noo timi Aflat baa matniga inooguba sugnayd sanadka intiisii hore, Aflat ibnu Khaliifa. Waxaanan leenahay waa nin reer Bani Caamira, haweeneydna waa reer Bani Caamirun, Jasra bintu Dijaaja iyadna waa Caamiriya. Bal ninkaas haddaba waxaa kaloo la yidhaha magaciisa Fulaytna waa la yidhaahaa, Fulaytna waa la yidhaha, waana nin taabiciyan oo saduuqa sidaas oo kale. Bal waxaan leenahay oo dee aimada qaarkood saa in Axmed iyo ay xoogeeyeen. Baabun fi ljunubi yusalii bilqowmi wahuwa naasin wahum baa bal baabun fi ljunubi ruuxii janaabaysnaa buu u baab yahay, macnaa xukumkii iyo arrinkii yusallii tukinaya bilqowmi qowmka tukinaya salaadii, walxaal huwa isagu naasin uu ilowsan yahay, janaabadiisii uu ilowsan yahay. Bal markaa taas oo kale waxaa xukunkiisu yahay, muxuu yeelayaa? Salaaddii yaa soo celinaya isaga iyo iyagii may soo wada celinayaan mise isagunbaa soo celinaya? Bal arrinku kaa weeye oo wuxuu samaynaya ruuxii janaabaysnaa waa macnaa ruux baa dad buu tukinaya, dee haddaanu weyse qabinna waa la mid, wuu janaabaysnaa, janaabadiisii buu iloobay, salaaddii buu tukado, dad buu tukiyey, markii dambuu xusuustay, maxaa xukunku yahay? Isagu miyuu soo celinayaa? Waa soo celinaya isagu. Iyagu miyay soo celinayaan mise ma soo celinayaan? Bal umuurahaas buu baabkani u baabaysan yahay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Xamaadu can Ziyaadin alaclami can ilxasani can Abi Bakrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam dakhala fi salaati alfajri. Xamaad waa Xamaad ibnu Salama sidan soo ogaanay. Ziyaad alaclam baa halkan inooguba sugan oo hore aynaanu soo marin. Ziyaad ibnu Xasaan baa la yidhaah, kolley alaclamna waa ku shuhroobay oo waa dee ku shuhroobay oo waa laqab alaclam. Waa nin hiqa ahoo taabiciintii raggii ugu dambeeyey ah. Bukhaari waa ku sugan yahiyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i, waa inta uu riwaayo kutubta ku leeyahay. Dee Xasanna waa Xasan Albasri, Abubakratana waa saxaabigii shahiirka ee Abubakra Nufeyc ibn Alxaarit. Xagga lafdigan alaclamna maaha dee kolley waxaan daahirkiisa laga yaabay dihnigeena inuu usoo degdego haddii bal alaclamtu inay afcalu tafdiil oo xaggii cilmiga ay tahay oo kii cilmiga badnaa iyo taa ay tahay, kolley maaha cibaaradani. Dee kolley waxa weeyaan lafdigan alaclam walow isaga imaka Taraajimtiisii khaasatan Tahdiibulkamala miliyo aanay soo naqlin laqabkani wuxuu uguba baxay. Horta dee maan eegin Tahdiibu Tahdiiba, laakiin Tahdiibulkamaal aanay kuba sugnayn. Laakiin cibaaradan alaclam waa laqab un oo waxa weeye waa dee ruuxii faruurta lahaa weeye, oo aclam maaha cilmi badniyo jaanibkaas oo kale, khaasatan dibinta sare ruuxa dee faruurta ku leh ayay ka cabiraan alaclam. Malaata hoose alaflaxiya baaba yidhaahaan, waxa weeye bal taas bay yidhaahaane, laakiin laqabku waa kaas oo waa waxani waa laqabe, maaha jaanibkii cilmi iyo kii aqoonta badnaa iyo taa ujeedadu ma aha. Anar markaa alaclam waa dibinta sare, ta hoosena alaflax bay yidhaahaan si Zamakhshari lahaa. Walba sidaa calimtu anii ana almiimu walayaamu aflaxu aclamu oo kale, dee isagoo sheegayay inuu bal adigu dee tamayuskiisiiyo waxyaalahaas ba intuu umuuro soo tiriyu madhab kastaba wax ka sheegay, madhab kastaba wax ka sheego. Haddii aan idhaaho dee in madhabkaasaan waxaa laygu odhan doonaa waxaasood banaynaysaa madhabka haddaan ahayna Xanafiyad iyo Shaaficiyada walxanafi waa Shaaficiya iyo Malikiya Xanaabilaba waa soo qaadayo. Markaasuu ugu dambeyn hadal ku soo gooyey markii dee adigu waxaan arkay unan si ogaaday inaan ahayn anii ana almiimu walayaamu aflaxu aclamu, inaan anigu miim ahay, xarafkii miimo, maalmihiina waa adduunyadiiba ama maalmuhuna ay yihiin aflax iyo aclam. Ujeedada ruux labada dibnoodba ka faruuran, tasarena ay jeexantay, tan miim ma karayo weeyaan. Hadduu miim yidhaaho tana waa ka faruuranya, tii hoosena labadiiba. Marka aniyo waxa leeyu sheegaya un adiyo malaa dadkii waqtigiisa ama ayaam saasaaban kala nahayba. Marka lafdigan alaclam waa bataa. Bal Suhayl saxaabigii ahaa, Suhayl ibnu Camrin ee rasuulka Ilahina heshiiskii Xudaybiya waxa weeye laba adigu waa qolooyin saas laguma sifeeyey way jireen, heshiiskiina isagu kii saxiixayayba ahayn. Wuxuu yihi markaas Abubakrata ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam dakhala wuu galay fii salaati alfajri, salaadii subax ayuu galay. Fa awmaa waa ishaaray biyadihi gacantiisii buu ku ishaaray dadkii oo an makaanakum, macnaa an ihbutuu weeye, ku sugnaada makaanakum, meesha aad taagantihiin iyo halkaa kuba sugnaada. Ishaaradii baa tan ahayd, afkii kalemuu hadlin ee gacantuu ishaaray. Gacanta ishaaradeedna macnaheedaaba tan ah, antanna waatay mufasirada yidhaahaan, waxbay fasirtaayo macnaa waxa shardigeedna yay jumlo macna alqowle, laakiin xuruuf qowl aanay kaba horeyn ayay dhacdaayo. Waxaa markaa ka dambeeya tafsiir bay u tahay wixii kaba horeeyey. Qur'aankana aad bay uguba soo noqnoqotaa. Fa awxaa ilayhim an sabbixuu, oo awxaana eeg lafdigii qowlkii qaafiye, markaa xuruuftii qaafiya wayo lam kuma sugna, laakiin macnihii qowl waa ku sugan yahay. Naadaa iyo ashaare iyo awxa iyo alfaadahaas markay yimaadaan ee macna alqowl yimaado, kolley antaa ka dambaysa jumlo sidaasa sii fasiraysa, waa antay mufasirada yidhaahaan. Marka ishaaradiisii baaba tan ahayd, meeshiina ku sugnaado halkaa isi suga wey. Uma jaa uu yimi walxal ra'su madaxiisu yaqduru uu da'ayo, biyo ay ka teexayaan, uu soo maydhay. Fasallaa bihim, dadkii buu tukiyey. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Xamaad bnu Salamata biisnaadihi wa macnaah. Waa xadiidkii hore uun, markii horeba Xamaad ibnu Salama waa inooguba sugnaa ee laakiin markii hore Xamaad ibnu Salama iyo in Abu Daawuud nin keliya u dhexeeyey, imaka laba raawi baa soo dhexgala isaga iyo dee sanadkan baa ka naasilsan kii hore. Marka isnaadkii Xamaad ibnu Salama lahaa Ziyaad iyo Xasan iyo Abubakrata ayuunbaaba imaka halkan inoo soo noqonaya. Macnihii xadiidkaa hore lahaana meeshan waa yimi ee laakiin ziyaada jirta aan markii hore kuba sugnayno. Wa qaala fii awali, isagu awalkiisii wuxuu kuba yidhiba, dee waa raawigii imaka xadiidka kaba warinaya waa Yaziid ibnu Haaruun oo Muuse ibnu Ismaaciil jaanibkaa kulaba sinaa oo Xamaad isagoo kaba warinaya xadiidka bilowgiisii wuxuu ku yidhi fakabara, uu xidhayba salaadii, allahu akbar buu yidhi. Wa qaala fii aakhir, taasi waa mid oo halkaa dakhala fii salaati alfajri ayay kabara ahaydba inuu salaadii gudagalayba lafdiga horeba uu keenaye uu takbiirtii ixraam laba yimi oo dee tasriixaan weeye. Wa qaala waxaanuu yidhi fii aakhirihi falama qada salaata, markuu salaadii dhammaystay ayuu qaala yidhi rasuulkii Ilaahay inamaa ana basharun, anigu wuxun baaban ahay bashar oo dee bashar baan aho wixii bashar ku yimaada janaabo oo kale. Dee rasuulka Ilaahay waa kaasoo dee ehel badan buu lahaaba uu laba kulmayey.
Jaanib kalena waa ilow, oo basharku waxbay iloobaan, oo saa dee basharku wuxuu iloobaan ana u iloobaya, oo tiida basharna waan leeyahay, waa taa sahwiguba salaada uu kaba dhacayay, ansaa kamaa tansawn. Wa inii anugu kuntu junuban, ruux janaabaysan baan ahaayoo dee waan iloobay, anigaa salaadii galay, markii aan xusuustayna dee waa kaa aan soo maydhayoo sababtan markaa inay halkan arrinta aan salaadii dib intan ugaba baxay waxay ahayd waan janaabaysnaayoo waan iloobay. Dee basharna waan haystaa, basharku wuxuu iloobaana waxbaanu iloobayaa. Inamaa ana bashar wa inii kuntu junuban. Xadiidka kolley bal ruwaad kala duwanna waa leeyahay, waxna waa lagu kala dunaan doonaa. Marka kol haddii xadiidku duruq kala duwan iyo riwaayaad kala duwan leeyahay, xagga marka la eego rasuulka Ilaahay markaa salaadii miyuu galay, oo markuu isagoo golu Allahu akbar yidhi buu salaadii intuu taa ku galay buu xusuustay, oo dadkiina uu yidhi sii sugnaadoo qeyb salaadoodii ka mida rasuulkii Ilaahay dee iyadoo uu imaamkoodu janaabaysayay ay galeen oo way xidheenba, mise markii uu ku dhowaaday inuu takbiirto ayuu rasuulkii Ilaahay xusuustay, laakiin waa la kacay uun, waa la taagnaa, sufuuftii baa la hagaajiyey, weli salaadii lama gelinoo bal matalan markaasuu xusuustuu yidhi sii taagnaada, markaasuu deeta soo maydhay. Bal labada xaalo ayaa alfaado kala duwan inooguba imanaysaa. Dee kolley xukumkiina waa kala dunaanayaayo, mid weeyaanoo ruuxii haddii uu dee salaadii wax kamida tukada ama dhammaanteedba tukado isagoo isilowsan dadna tukinaya, maxay salaadoodu noqon doontaa? Waaba daliilkeedii bay noqon hadduu galay markaa salaadii oo uu xidhay, waayo salaaddii oo la wada dhammaystiya iyadoo qeyb salaadii ka mida lagu galaa isla xukun bay noqon. Halkana salaadiiyo waxay ku soo celiyeen meeshii mataale rasuulka Ilaahay waa kaa iyagii tukiyey. Hadday arrintu noqoto may ee weli isagoon gelin ayuu rasuulka Ilaahay xusuustayoo way taagnaayeen inuu weli markaa dee salaad uu ku galay rasuulka Ilaahay ama iyagoo ay ku tukadeen, ruux janaabaysanna dadka ay ku daba tukadeen ama u cid tukiyeen, markaa xaalada dee halkan daliil uguma noqonayso, waayo rasuulku intaanu salaadii gelin ayuu noqday. Bal markaa maxaa raajaxaya wixii kuba tacalluqsan, sheekhu uu dheerayn doonaa, ruwaaddii kale lahaydna uu inoo soo naqlin doonaa, laakiin xadiid kaleo dee intaa guud mooyaane wax kaloo inoo soo socdaa ma jirto. Bal haddaba alfaadaha ayaan haddaba si aynu markaa masalada si gaara ugu eegno ayaan xadiidka israacinaynaa duruqdan uu soo dhiganayo sheekhu, oo inta badan mucallaqa ee uu sheegayo un alfaadihii ay kala lahaayeen ruwaadu. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaahu xadiidkan wuu wariyey azuhriyu can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Eeg markaa xadiid horaa jira, waa xadiidkan ka soo baxnay, sanadkiisuna dee saa imika inoo taalay sanad mawsuul uu ahaa, waa xadiid Abubakrata. Maxaana xadiidkaa ku sugnaa? Salaadii inuu galay, waa xadiidka Abubakrata, oo ama dakhala ha la yidhaaho ama kabara ha laba yidhaahee, salaadii uu galay rasuulkii Ilaahay markaasuu isxusuustay. Laakiin muxuu yidhi xadiid kalaa jiro oo Zuhri warinayo, Zuhrina wuxuu ka warinaya Abu Salama, Abu Hurayru kaba warinaya, waa xadiidka saxiixa oo inoogu sugan saxiixa, saxaabiguna Abu Hureyre iyo hadduu saxaabigii hore Abubakrata ahaa. Oo qaala wuxuu yidhi marka xadiidkii intiibuu ka soo qaadaya dee ay isku kala dunaayeene, falamaa qaama markuu istaagay fii musallaahu meeshii uu ku tukanayay halkii mowqifkiisa ahayd ee da uu joogsanayay markuu istaagay, wantadarnaahu aanu sugnay, Abu Hureyra odhanaya, an yukabira inuu salaadii xidhuu galo, Allahu akbar uu yidhaha aan sugnay, waa la wada taagan yahay, safkii waa la simay, dee safkoon la simina salaada muu gelahayn. Markaasaa markii aanu sugnay uun takbiirtiisii ayuu insarafa rasuulka Ilaahay meeshii ka tegay, kaba gadoomay. Uma qaala waxaanu yihi dadkii: kamaa antum ay ibqow ama umkuthuu, waxa ahaataan oo ku nagaataan, kamaa antum sida atiin iska sii taagnaada, ha fadhiisanine isaga oo taagnaada, aqalkuna kama dheeraynba uu galay oo markaasuu soo maydhay. Bal taasna waa mid, waa xadiid Abu Hureyre. Markaa xadiidku muxuu noqday? Waa qabla takbiir, intaanu salaadii gudagelin buu xusuustay, laakiin waa la taagnaa, safkii baa loo taagnaa, takbiir baa la sugayay. Wa rawaahu xadiidkan waa wariyey Ayuubu wabnu Cawnin wahishaamu can Muxamadin, waa yacni bna Siriina, mursalan can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: fakabara uma awma'a ila alqowmi an yijlisuu fadahaba faاqtasal. Maxay tadna tahay? Sheekhu muxuu yihi Ayuub Sakhtiyaani, Cabdullaahi bnu Cawn, Hishaam ibnu Xasaan waa asxaabtii Moxamed Ibnu Siiriin. Xadiidkan way wariyeenoo Moxamed bay ka wariyeen, Laakiin say uga wariyeen mursalan may sheegin Abu Hurayraba ama saxaabigii muu sheegin. Waa xadiid mursala uu Moxamed Ibnu Sirin warinayo, qolooyinkaasna ay kaba wariyeen, waa taabici isagu. Markaa saxaabigii ma hayno, rasuulka Ilaahay buu kaba warinaya. Muxuu ahaa isagu intii yar mukhaalafadu ay jirtay ama ay ku kala dunaayeen buu sheekhu soo naqlinaya alxaadiida uu urinaya, dee mutuuntoodu intan kuma wada dhamma. Qaala markaa wuxuu yidhi, markaa isaga xadiidka waa Mursal, muu sheegin saxaabigii. Fakabara, Allahu akbar buui oo uu xidhayba kan waa xadiidkii Abubakratu waafaqsanya xadiidkan mursalkii. Uma awmaa uu ishaaray, awmaa biyadi ila alqowmi, dadkiibuu u ishaaray, an ijlisuu, intana ziyaado ah oo tii hore kagaba duwanoo inuu yidhi iska fadhiista. Fadahaba waa tegay, fakhtasala uu maydhay. Maxalushaahidku marka halkana maxay noqon? Salaada uu galay, markuu salaadii galay buu xusuustay, markaasuu u ishaaray iskaba fadhiista uu yihi, ijlisu buu yihi, fadhiista si ani malaa dee taagnida waa maydhanaya, waa yar dib dhacaya, dadkiina waxaa dhici karta taagnidaasi inay dhibto ama barhkooda ay dhibsadaan, oo haddaba waa iyaga iraaxadood iyo waxa weeye bal taasi wixii dee mashaqa iyo dhib ay ugu sugnayd, isagoo ka dheeraanaya rasuulka Ilaahay ayuu yidhi ba lafdigan dee mursalka ah bal sii fadhiista. Balkaasna waa inoo mid. Maxay labadii kugalan? Kii hore Abubakratu waafaqsan yahay xagga salaada gelitaankeedii, walow intan anijlisu la dheriyo, waayo ka hore waxaa kuba sugnaa meeshiina kuba sugnaada, fadhiista may jirin, way iska taagnaanayeen taas. Xadiidka Abu Hureyrena taa way iskaba waafaqsanaayeen, laakiin xadiidkan Ibnu Siriin baa anijlisu ay kuba sugan tahay. Laakiin waxay xadiidka Abu Hureyre ku kala duwan yihiin kii Abubakratana isku waafaqsanyihin waa xagga salaada gelitaankeeda. Wakadalika sidaasoo kaleu rawaahu wariyey Malikun can Ismaaciil bni Abi Xakiimin can Cadaa bni Yasaarin qaala ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kabara fii salaatin. Macnaha waa xadiid Maalik wariye ee kale ayuu sheekhu, waana mucallaqun imaka halkanoo ikhtisaar daraaddeed buu asaaniidiina aanu u dhammayn, mutuuntiina aanu u soo dhammayna, laakiin intii qaradka lahaa ee xukunku bal maalan uu isku bedelayay ayuu sheekhu mid kastaba muujinaya, soo dhiganaya. Markaa nin la yidhaaho asxaabtii Maalik ka mid ah maye, dee Maalik baa wariyey xadiidka, wuxuu ka wariyey sheekhiisan Ismaaciil ibnu Abi Xakiim, waa nin mawaalidii Qureysheed oo reer Madiino oo hiqa ah oo dabaqadii ka yar horeysay un, bal dee waa atbaacu taabiciintum ficlan, sida Maalik ba atbaacu taabiciintii uu yahay, laakiin isaga xag idraag iyo mucaasaro bacd asaxaaba la mucaasaroodaa ninkan jira. Muslimna kitaabkiisa riwaayu ku leeyahay, Abu Daauudkan aan hayniya Nasaa-i iyo Ibnu Maajah weeye, waana sheekhii Maalik. Ninka Maalik markaas buu wariyey muwada'iisa can Ismaaciil ibni Abi Xakiimin can Cadaa ibni Yasaar, isaguna waa taabici. Marka maxay tahay? Saxaabigii muu sheegin, waa mursalkana sida kii Ibnu Siriinba mursal uu yahay. Maxaana ku sugnaa? Qaala ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kabara, wuu takbiirta fii salaatin, oo kana maxaa inoogu sugan? Waa mursalkana, kii Ibnu Siriinna mursal buu ahaa. Waxay waafaqsan yihiin xadiidkii Abubakrata oo inuu rasuulka Ilaahay salaada galay, intuu galay dabadeedna xusuustay janaabadiisii oo uu markaa soo maydhay, dadkiina ay sugayeen. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: wakadalika xadaanaahu Muslim bnu Ibraahima qaala xadaanaa Abanu can Yaxya can Rabiic bni Muxamadi can inabiyi sala allahu calayh wasalam anahu kabara. Waa xadiid kaloo isna mursala uun, oo wuxuu leeyahay Muslim ibnu Ibraahim buu kaba waranamaya, kan sanadka waa dhameeyey, irsaalka dambe jira mooyaane, nin Rabiic ibni Muxamed la yidhaaho, waa nin taabiciya, bal malaa xadiidkan mooye wax kaleba lagama hayo. Marka waa nin majhuula ninkani. Abu Daauud kitaabkiisun ku sugan, waa kitaabkan Abu Daauud. Rabiic ibni Muxamedkani waa taabici, xadiidkan buu irsaaliyey, waa xadiidkanna waa mursal, muu sheegin saxaabigiisii, waana majhuul baan leenahay ninkaas baa isagana dee. Laakiin Muslim ibnu Ibraahim dariiqiisu kaga warinaya, maxay riwaayadiisu ahayd? Annahu kabara, inuu Allahu akbar yidhi. Marka bal markaa maxaan haynaa? Xadiidkii Abubakrata iyo kuwan wada mursalka ah, Maxamed Ibnu Sirin xadiidkiisan mursalkaa, Cada ibnu Yasaar xadiidkiisan mursalkaa, Rabiic ibnu Maxamedkan aan leenahay waaba majhuul xadiidkiisan mursalkaa, intaba maxaa ku wada sugnaa? Rasuulka Ilaahay salaada u galay, isagoo galay ayuu ka baxay, soo maydhay, iyaguna way sugayeen. Oo markaa iyaguna dee kollay may sii sugsugayna, markuu Allahu akbar yidhi way galeen. Marka dad salaadoodii in ka mida waxay dhacday iyadoo imaamkoodu dee janaabo leeyahay, intaasba weeye. Waa kan weli Sheekhu tii kamuu hadhin. Haddii umuurahan la israa mid kastaba gaar ha loo dhigo oo mid kastaba matigiisii ha la dhameeyo, dee waxay noqon lahayd juz dhan oo xadiisa ka soo bixi laha, waa juz dhan oo xadiisa ayaa ka soo bixi lahaa, laakiin waa kan inoo soo ururinayo intii maxalkii mukhaalafadana waa inoo muujinaya. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: xadaثna Camr bnu Cuthmaan Cuthmaan alximsiy qala xadaثna Moxamed bnu Xarbi qala xadaثna Zubaydiyu xa وxadaثna Cayaash bn الأزraq qala akhbarana bnu Wahbi can Yunusa xa وxadaثna Makhlad bnu Khaalidi qala xadaثna Ibrahim bnu Khaalidi imaamu masjidi Sancaa qala xadaثna Rabax can Macmarin xa وxadaثna Mu'ml bn alfadl qala xadaثna alwaliid can alawsaaciyi kulhm can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Oo imaka eeg, waa xadiid imaka kani waa mawsuul sanadkiisii waa kane, laakiin dee matnigiisiina waa kan imika inoo sheegaye. Xagga ruwaadan uu soo ururiyeyna kolley dee imika kuma sii wada joogjoogsanna waqtiga si aan u ilaaline. Camr bnu Cuhmaankan dee sheekhiisa ah oo waxa weeyaan sheekhan imika reer Ximsada, waa magaaladan Ximsa, kolley Quraysh ahaana nisbadiisay ka dhigaane, laakiin waa mawaalidiisii. Aymo kala duwan baa tawhiiqiya. Xaafidna wuxuu ka cabiraa saduuqu min alcaashira inuu yahay, waana Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja. Waa sheekhan markaa noqoto. Zubaydigan Moxamed ibnu Xarbiga ka dambeeyana ee xada ka horeeyana Moxamed ibn lwaliid baa la idhaayo, waa min kibaari asxaabi Zuhriyi weeye, waa raggii hiqaada ahaaye weliba asxaabtii Zuhri raggoodii laazimay ee labad dee laazimay ayuu kaba mid yahay. Ninka labaad ee sanadka Cayaash ibn Lasraq, kolley Cayaash ibn Lwaliid ibn Lasraqna waa la yidhaha Abunajm Albasri, waa nin hiqo oo aada u dambeeyey oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, weliba kuwoodii waaweynaa maahay, waa kuwoodii dhexe. Kitaabkeennan Abu Daawuud bay riwaayadiisu tahay, waa sheekhan Abu Daawuudun, kutubta kale usuusha riwaayo kuma laha. Bal taas isagana labadii sanad halkay ku kulmayaan Yunus ibnu Yaziid Alayli, isna asxaabtii waaweyneyd ee Zuhri ah, xagga tiradana way isleegyihiin, waa saddex iyo saddex inta Zuhri loogu tegaya. Haddana muxuu yihi? Makhlad ibnu Khaalid nin laba yidhaaho ayuu halkan soo naqliyey, oo waxa weeye oo sheekhii isna Abu Daawuuda Abu Muxamed bin Alcasqalaani Darasuusna markii dambe degay, waa nin hiqo oo isaguna dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii ugu waaweynaa. Muslim iyo Abu Daawuud buu riwaayo ku leeyahay. Sheekha ka sii dambeeyaana waa nin hiqo oo isna atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mida, oo uu yihi masjidka Sanca ayuu imaam ka ahaa, bal muddo dheerna mu'adin buu kaba ahaa. Waa nin hiqa ah, Abu Daawuud iyo Nasaa-iyun kuba sugan. Laakiin sanadkani wuxuu kagaba duwan yahay kuwii hore. Macmarna waa min kibaari asxaabi Zuhriyi, waa dadkii Zuhriya asxaabtiisiiye, laakiin kan marka la eego Zuhri iyo Abu Daawuud afar baa u dhaxaynaya, Ibraahim ibnu Khaalid iyo bal maalan waxa weeye iyo oo dee marka m waxaan u jeedaa Makhlad ibnu Khaalid iyo Ibraahim ibnu Khaalid walaalana maaha hadda, waa laba nin oo kaleo isu sheekhown, iyo Rabaax ibnu Zayd nin la yidhaaho hiqa ahaa iyo Macmar, afartaa. Kuwii horena saddex saddex bay ahayd. Haddana intii ku muudayn ee wuxuu yihi xadaثna Mu'amel ibn lfadl, waa nin kolley saduuqa min alcaashira. Xadaثna alwaliid, waa Waliid ibnu Muslim, can ilawsaaciyi, waa saddex isaguna. Markaa kulluhum wuxuu leeyahay waa inta xada ka horeysa kuwii hore iyo awsaacigan, waa Awsaaci iyo Macmar iyo Yunus iyo Zubaydi oo Maxamed ilwaliid, afartoodaasi xadiidka ayay ka wariyeen can Zuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay, wasafa annaasu, dadkiina way safteen oo way safeen sufuufamo, iyaga ishagaajiyeyba dadkii safkoodiibay simeen oo waa la istaagay. Fakharaja rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa soo baxay oo iyagoo dadkii markaas daahirka imaka halkan ah malaa waa la aqiimay, dee muadinkuna wuu arkayay rasuulka Ilaahoo soo baxaya, markaasay hagaag laysuba taagay. Rasuulkiina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu soo baxay. Kolley waxaana jirtayba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu waxa weeye yidhiba haddii salaada la aqiimoona dee aydan arag ha kicin, oo Kale sababtuna waxayd waaba intaasuu dib dhaco, waxay dib ridaan oo dadku ay taagni kuba raagaan mashaqadu uba diidayay. Taas waa yidhi imaka halkan oo rasuulka ilaahayna shanigiisu dee waatuu ahaa tuu amri jiray, se dee markuu muadinku og yahay kolkol baabuu ogeysiin jiray waqtigii la gelayay inuu gaadhay ee uu arkayo inuu soo baxay ayaabuu aqiimayay dadkoonay uba muuqan oo adigu bal way istaageen dadku, rasuulka ilaahayna uu soo baxay, way safteen. Xataa idaa qaama markuu istaagay fii maqaamihi meeshiisii, eg welina markaa muu xidhan, dakara wuxuu xusuustay annahu lam yaktasil inaanu maydhan. Markaasuu faqaala linnaas dadkii ku yidhi makaanakum, meeshiina kuba sugnaada. Uma rajaca ilaa beyti, gurigiisiibuu dib ugu laabmay. Fakharaja uu soo baxay. Waxaa odhanaya Abu Hurayra calaynaa korkanaga oo rasuulka ilaahay baa dee iyagoo weli sugaya taagan, laakiin salaad muu gelina kuba soo baxay. Yandufu xaal uu tiixayo oo ra'suhu madaxiisu, yandufu ama yandifu, da'da oo la kasriyo iyadoo la damiyo, aniga waxaaba ii taala yunadifu laakiin kolley dee saama noqonayse, yandufu ama yandifu, macnuhuna waa yaqduru, uu tiixayo madaxiisii oo biyihiibaa dee inay timihiisii maka ayuunbuu biyaha isku soo rogay, biyihiibaa ka da'ayay madaxiisa. Markaas qad iqtasala isagoo maydhay, walxaal naxnu anagu sufuufun aan sufuufnan weli taaganahay oo naan fadhiisan, markaasuu salaadii galay. Wa hada lafdu bnu Xarbin, markaa lafdigan aan soo naqlinayna Moxamed ibnu Xarbi oo Zubaydi kaba wariyey lafdigiisii weeye, kuwa kalena lafdigoodu waa ku dhowya, laakiin waa lafdigii Ibnu Xarbi, waana ninkii Zubaydi kaba warinaya xadiidka. Wa qaala Cayaashun, isagu Cayaash wuxuu yihi, waa Cayaash ibnu Lasraq, fii xadiidihi riwaayadiisa wuxuu ku yidhi, laakiin waa Abu Hurayre xadiidkii, laakiin waa dariiqa dee Cayaash, markaa dariiqa Cayaash wixii kuba sugnaa, falam nazal kamaanaan suurin qiyaaman inaan taaganahay. Kolley lafdigii horena wanaxnu sufuufun waan kaba qaadanaynay. Xad nantadiru xaal aan sugayno, anagoo sugayna, xataa kharaja ilaa uu soo baxay calayna annaga uu nagu soo baxay, walxaal qad iqtasala uu maydhay. Taas waxa weeye intii taagnii baan kuba sugayna. Bal kolley sheekhu raximah llahu tacaala duruq badan oo xadiidku leeyahay ama labada xadiid iyo axaadiisan kale mursalku isugu keenkeenay, masaladiina kolley dee waa wax guud ahaan meelahan xukumkeedii lagaba qaadanaye. Bal horta xadiidkan inoogu dambeeye Abu Hureyre haddaan eegno, ruuxu hadday dhacdo masjidka dhexdiisii inuu kuba ixtilaamay, waa u hurdayo waa ku ixtilaamay, dee taasi way dhacdaaba. Wuxuu doonayaa dee inuu kaba baxo masjidkii kaba baxo, inaanay waxba waajib kuba ahayn inuu sii tayamumo intaa uu marayo sii dhex socdo isagoo eegaya inuu dee dahaaro uun bal ku dhex maro, ee waa iska baxaya, dee waabu soo maydhanaya. Rasuulka Ilaahay waa kan soo galay isagoo janaabaysan, waanu baxay. Bal Bukhaari baa tarjamu xadiidkan uba dhigtay ruuxu hadduu xusuusto masjidka dhexdiisa inuu janaabaysan yahay isku xusuusto, uu baxayaa un saa uu yahay unbuu u baxayaayo ma tayamumayo. Xadiidkan uu soo arooriyey, waayo barhkood baa yidhaah dee intaa waa inuu sii tayamumo khalasatan muruurkaasi, laakiin waa kan xadiidku taa waa inoo faa'iideynaya. Arrinta kale xadiidka inooguma sugan, salaaddii waa la aqiimay, rasuulka Ilaahay waa kan safkii iyo halkii soo joogsaday, haddana uu noqday, iqaamo lagu celiyey maynaan halkan xadiidkii kuma sugnaa. Marka taasna maxay inoo faa'iideyneysaa? Dee kolley kol haddii salaaddii la aqiimay in la galo weeye, laakiin xaala hadday timaado ama xaaja ama wuxuuna yimaadaan, sa mid horeo dee aynu soo marro rasuulka Ilaahay markii uu isyidhi salaada xidhan yidhi xaajan kuu leeyay, oo uu bal markaa muddo bal isagii dee waxaweyn la hadlayayba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iqaamadiiyo salaadii dee in la kala markaa haddii bal markaa sidan oo kaliya ama wuxuun ay yimaadaan waxba celin looguma baahnee fasliga bayna aliqaama dee jawaaskeedna iyada tan way nooguma sugnaanaysaa. Bal markaas weeye in waxyaalaha kale xadiidka inooguma sugan imaamkii waxa weeye in imaka halkan oo kale hadday daruura dadku way istaageen, way taagnaayeen, rasuulka Ilaahayna inuu galo salaadii bay ahayd, waa kan wax xusuustay ee noqday, ama salaaddii ha gala ama yaanu gelinbe, laakiin waxay ku sugayeen taagni bay kuba sugayeen. Bal matalan taasoo kale hadday timaado inay xaaladani bannaan tahay oo xadiidka aan markii hore soo qaaday ahaa salaadii haddii la aqiimaha kicinaya ilaa ay aragtaan wuxuu khaas ku yahay waa eg Salaad iyadoonu soo gelin baa la aqiimay, isagiina waa laba sugayaa, waaba intaasoo wuxuun ay raajiyaan oo dadku ay taagnaadaan. Xataa hadduu salaaddii la aqiimay iska fadhiya buu leeyahy ilaa ay aragtaan inaan soo galay. Dee markuu soo galo waabay iska kacayeen intaanu maqaamkiisa gaadhin, ee taas buu u diiday, waa mashaqo daraaddeed. Laakiin tani xaaladaa way kaba dunayd oo waxa weeya dee waa lasii aqiimayo uu joogay, laakiin wax kale ayaa yimi, cudrigan daari ah yimi, taagni markaa ay kuba sugaan. Riwaayadaa horena kol haddii sanadkeeda irsaal uu kuba sugan yahay fadhiista buu yidhi, bal imanka halkaa ma ictibaarinayno, kuwan kale inooga xoog badan, sanadkoodna mawsuulka yahay ka xoog badan, sanad ahaan ugaba xoog badan baa inooga raajaxsane. Bal taasna horta banaanideedu way inoogaba sugan tahay. Taas markaan dhaafno, riwaayadii Abubakrin, Abubakrata iyo riwaayaadkii mursalka Moxamed Ibnu Sirin iyo Cadaa ibnu Yasaar iyo Rabiic ibnu Moxamed, intuba waxay keenayeen rasuulka Ilaahay intuu salaadii galay dabadeeda uu xidhay inuu kaba baxay. Riwaayadan Abu Hurayra ee imaka aan haynaana xadiidka waxay keenaysay, walow lafti Ibnu Maaja Abu Hurayrna uu jiro, inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bal waxa weeye inuu dee salaaddii weli aanu gelin. Haddaan gees eegnana, kolley riwaayaadka mursalkaa dee waxuun inay xoogeeyaan mooyaane halkan ma xujaysanayno, laakiin riwaayada Abubakrata iyo tan Abu Hurayre ayaa khilaafku kaba dhexeeya. Haddaan eegno darajo ahaan, iyaduna saxiixba ha inoo ahaato, darajo ahaan haddaan eegno dee waxaa inooga xoog badan riwaayadan Abu Hureyre oo xadiidkii aan odhanayno rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markaa weli isagoon gelin ayay ahayd. Marka taas lafdigaa kabara oo kaliya dakhala haddii aan tan raajax yeelo, dee ta'wiil bay aqbalayaanoo kabara macnaa waxa weeyaan qaaraba an yukabir, waayo waqtigii takbiirtii un ahayd. Kol haddii tani ka xoog badan tahay, waaqaco keliyana aan ka dhigno, xaalo keliya aan ka dhigno iyo maalin keliya, salaadii wuu galay, wuxuu ku dhowaaday inuu galo, uu takbiirtay, wuxuu ku dhowaaday inuu takbiirto, dee wax kale may harhsanayn, inuu takbiirtunba harhsanaa. Marka haddaan taa nidhaahno maalin keliyana aan kaba dhigno, bal markaa waxay noqonaysaa dee imika tana inoo raajax ahoo rasuulka Ilaahay weli salaadii muu gelin, taasay tahy. Laakiin mid baa jirta, haddii aanu bal maalan laguma jamciyo inay laba cisho kala ahaayeen, laba waqti ay kala ahaayeen, oo maalinna uu galay, maalinna waaba uba diyaar garoobay, taasoo kale oo bal maalan laguma jamciyo, iyada taa laguma jamciyo, laba xaalo laga kala dhigo, bal markaa waxay noqonaysaaba inaan nidhaahno dee tanna kolley xukumkiisma bedelaye. Ruuxu hadduu markaa weli aanu xidhanna waaba dee sahlaya, laakiin dadkii unbaa qiyaamkaa ku sugaya. Hadduu xidhayna dee salaaddii kolley uu ka baxaya kol hadduu isxusuusta isagu. Ee meesha waxaa taalla uunoo imika masalada inoo imanaysa ay tahay, hadduu ruuxiiba uu isiloobo salaadiisiibuu sidii ku dhammaystay, maxaa xukumku noqonaya imaamna uu ahaa? Kolley taas culimada caamadooda haddaan eegno, waana sidii Cumar ibn Alkhadaab iyo kaba dhacdayba xaaladan, dee rasuulka Ilaahay hadduu galayna loo daliishan karo in salaadii ka mida ayaa laguba galay. Waxa weeye imaamkii wuu soo celinayaa salaadii, laakiin dadkii maamuumiinta ahayd inay iyagumay ogeyne salaadoodu way u dhintay, iyaguma soo celinayaan. Imaamku se hadduu isagoon weyse qabin buu salaadii galay, markii uu ka baxay buu xusuustayba inaanu weyse qabin ama sidan oo kale in maydhi laguba leeyahay, bal markaa arrinku wuxuu noqonayaa dee salaadii inuu isagu soo celiyo. Cumarna waa si uu yeelay, weliba waqti dambe uu soo celiyo, isagoo fogaada buu maradiisii ku arkay in ixtilaam meeshii jiray, markaasuu isagu intuu maydhi soo celiyay, laakiin dadka salaadoodu way u dhan tahay. Waa kol haddii salaada dabadeedun xaaladu ay tahay. Haddii salaada dhexdeedii dee wax la ogaado oo kale, isagiina kuma jirayo, iyagiina bal matalan xaaladoodu taa way kaba dunaanaysaa, laakiin baabka tuu inooguma dhigtay waxay noqonaysaa salaadoodu way u dhantay, isagu laakiin waa soo celinaya. Bal taas weeye adigu bal kolley khulaasadu aynu qoreenkiina sharaxaysana halkan dee khilaafkii culimada iyo laba daa'ifo kalaba yihiin iyo umuuro caynkaasa ayuu yar dheeraynayaa, laakiin khulaasadii xukumku intaasuu noqon. Baabun fi rajuli, wuxuu u baabaysan yahay nin, macnaha fii xukmi rajuli yajidu helaya albilata qoyaan helaya fii manaamihi hurdadiisa dhexdeed. Macnaa waa seexday, markuu soo toosay buu jirhkiisii ama maradiisii qoyaan kuba arkay. Muxuu yeelayaa? Ma maydhanayaa mise ma maydhanayo? Taas baa bal matalan baabkeedii uu yahay. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xamaad bnu Khaalidin alkhayaadu qaala xadaثna Cabdullaahi alcumariyu, Cabriyu baa ii taala, waa Cumariyu, can Cubaydillaahi can ilqaasimi can Caaishata qaalat anaha qaalat su'ila الnabiyu sala allahu calayh wasalam can irajuli yajid lbalala.
Bal waqtiguna aada buu bal maalan xadiidka si aan yar gaadhsiine say Xamaad ibnu ninkaasin Khaalid Alkhayaad waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyo hiqo oo Muslim iyo asxaabu sunan ilarbace, laakiin nin baa jira maanta waa Cabdullaahi Alcumari. Waa laga yaabaa inuu inagu soo yar noqnoqdo dee kutubta kalena dikrigoisu yimaado. Ninka ka sii warinayaana waa Cubaydullaahi Alcumari, waa walaalkii, waa laba ninoo walaalo, midna Cabdullaahi baa la yidhaha ism mukabara, midna Cubaydullaahi baa la yidhaha. Waana Cumaridana waa nisbatun ilaa Cumar ibn Alkhadaab weeye oo aalkiisii bay kaga mid yihiinoo labadoodu waa laba ninoo walaalaahe. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Alkhadaab weeye. Cubaydullaahi ibnu Cumarna waa taas. Marka Cabdullaahina waa atbaacu taabiciintii, Cubaydullaahina waa ka dabaqo horeeyaayo, waa siqaaru taabiciin, waana nin Imaam Malik iyo kula siman xagga riwaayada Naafic. Barhkoodna marka la eego xagga itqaankiisa daraaddeed ay Naafic kagaba sii horreysiyeen xataa Malik iyo waa nin adigu mutqin ninka musaqarku. Waxaana arki doontaa insha Allah kutubtaa markaa kuba dhex jirtaan kolkol xagga tacliilka iyo iyadoo la leeyahay fiihi alcumariyu lmukabar ama alcumari taas ay leeyihin, waxaa ku sugan cumarigii mukabarka, macnaa xadiidkay cilaynayaanoo waa ninkii Cabdullaahi ibnu Cumar baa kuba sugan. Labada nin midiyo waa hiqo martabada ugu sarreysa hiqanimaa, hiqo sabtiya waa Cubaydullaahi ibnu Cumar. Ninka labaadna waa nin caabida, laakiin xagga xifdi ahaan ayuu daciif yahay, waa xifdigiisa. Sida kale waa nin dee toosna nin cibaado, saa daraaddeed bay aimo badani ay u daciifiyaan barhkood iyagu. Bal maalan jaanibka aan aada u sii ictibaarin oo tawhiiqiyana way jiraanbe. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Khadaab waxaan leenahay waa nin atbaacu taabiciintiya, waa nin bal maalan riwaayo Muslimna malaa waa maqruun buu kuba yimaadaa, asxaabu sunan alarbacana waa kuba jira. Ninkaa kale laakiin waa rijaasha kutubta lixdaaba, waa nin hiqo aada u itqaan badan ee xadiidka bal sanadkiisa imaka ninkii baa inoogu sugan labadoodoo kala warinaya weeye. Laakiin Cabdullaahi Alcumari waa nin dacfi ku sugaya ama in badan oo ahlucilmi ka mid ay daciifiyaan. Waxaa loo daciifiyena waa xagga xifdigiisa. Sida kale nin cibaado badan oo caabida ayuu haayo, dhici karta walaalkiiba jaanibka inuu kagaba horeeyo. Intaasba weeye. Cubaydullaahina markuu Qaasim kaba warinayiyo markuu Naafic kaba warinayiyo, bal waa dadkii dee axaadiistooda aada u dabdiyey, aada u sugay, ama kolliba waa nin mutqina baan leenahay. Wuxu uhi qaalat su'ila, waxaa la weydiiyey annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam can irajuli nin yajidu helaya albalala qoyaan walaa yadkuru walxaal laa yadkuru aan xusuusanahayn oon xusuusnayn ixtilaaman, macnaa markuu toosay unbuu qoyaan ku arkay maradiisii ama jirhkiisii, laakiin ma xusuusna inuu wax ixtilaamo dee uu riyadii iyo wixii waxaan ka keenay baanu xusuusnayn. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulkii Ilaahay xadiidkan yaqtasilu uu maydhanaya, oo arrinku waa waxaan soo baxaye manidii waa maydhanaya. Kol haddii wixii uu u arko inay manidii tahay dee calaamaadkeediina ay leedahay, haddii dee uu kala saari waayo isidhaaho waxaan ima madyiba oo sifaadkii dee manida lagu yaqaanaanu kuba arag, shaki baa galay iyada marka caynkaasa dee waaba in ixtiyaadku waa inuu maydho, laakiin laazim lagama dhigayo. Laakiin waa markii dee calaamaadkii ixtilaam muuqdo, waa calaamaadkii maniyeed, laakiin ixtilaam aanu xusuusnayn, kol haddii manida ay jirto ha maydho weeye. Wacan irajuli nin baa la weydiiyey yara arkaya annahu qad ixtalama inuu ixtilaamay, oo macnaha waa maxay yara? Waa wuxuu xusuusan yahay dee hurdadiisii inuu waxyaalo ku riyooday, tii waa xusuusan yahay, laakiin markuu toosay walaa yajid albalala wax qoyaana iskuma arag. Waa arkay isagoo wax samaynayo oo wixii uu ku manaamay waanu xusuusan yahay markii uu toosay, laakiin dharkiisii iyo jirhkiisii iyo wax qoyaana kumuu arag markuu soo toosay. Muxuu ninkaasi yeelaya? Qaala laa gusl caleyh. Macnaa maydhiga waxa waajibinaya waa waxaan soo baxa weeye, maaha waxaan la arkayaa ma waajibinayo, waa manidan soo baxaysa. Haddii manidii ay jirto oo uu biyihii arko iyada wuu maydhan, haddaanu biyihii aragna ma maydhanayo. Kolle waa xukm inoo sugan kani. Qaale wuxu uhi laa yaqus, laakiin waa marka ay tahay dee marka la maydhanayana wixii mani lagu tiriyo weeye. Haddii dee qoyaan kale iyo madi iyo waxyaalo caynkaasa arrinta ay noqoto, iyada markaa waa ku kaaftoomi karaa weysadii inuu intii un iskaba maydho, walow ixtiyaadku yahay inuu maydho. Laa gusl calayh. Faqaalat Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa waxay tidhi almar'atu haweeney tara arkaysa daalika calayha arrinkaas, oo iyadu bal hadday haweeneyda kuba manaamto iyadoo dee nin ay kulmayaanba, calayha korkeeda guslun maydhimayo, iyadna ma maydhanaysaa?
Qaala wuxuu uhi nacam, haa, way maydhanaysaa, laakiin dee waxaa inoo dambeeya in idaa ra'at, waxa weeyaan waa almaa weeye, oo haddii ay biyi aragto way maydhanaysaa. Macnuhu waa maxay? Waa sida ragga uun, haddii ay aragto dee iyadoo ninkeediiba ay wada joogaan ama wuxuun ay wada joogaan ay wax wada samaynayaan, oo subaxdii markay soo toosta waxay kaba soo baxeen oo qoyaan ay isku aragto, way maydhan. Haddaanay qoyaankii isku aragna ma maydhanayso. Waa sidaa ragga unbay laba mid tahay. Maxaa xadiidkiina inoolaba socda? Inama nisaau, dumarku, shaqaa'iqu rijaali, waa ragga kuwa lamida nadaa'irtoodii weeye. Jamcu shaqiiqatin macnaa waa nadaa'iru rijaal. Xagga marka la eego waxyaalo khaasa oy la kala gooniyiin oo dumarka u gaara mooyaane, waa nadaa'irtoodii, waa amhaashoodii, iyagii bay la mid si wax iyaga laga soo jeexdayba, iyaga laga soo dhambashay bay yihiinoo wixii axkaama dee ay iyaga u gaara uun saaxaydka iyo axkaamtiisii mooyaane, axkaamtan guud waa la wada leeyahay. Wixii ragga loo jideeyunbaa iyagana u jidaysan. Haddii xataa taqliib khitaabku u yimaado ragga lagula khitaabo, dumarkuna kol haddaanu wax iyaga ka khaas yeelayo ka saarayaa jirin, khitaabkii way soo hoosgelayaan, khitaabka mudakarkay soo hoosgelayaan oo xukumkii way la wadaagsanayaan. Sababtu inama nisaau shaqaa'iqu rijaal. Bal kolley dumarka iyo markaa waxa kuba tacalluqsan baab ka dambeeya inoogu keeni doonaa. Baabkaa ka dambeeyana waxaaban ku arki doonaa sida ragga ugu badan yahay ixtilaamku ee aynu dee la yaqaanee dadka ugu badan yahay, ragga dumarka uguma badnaa. Dee iyaguba waa jiraan, waayo dumarka, laakiin dee iyaguba wax soo baxa way yeelanayaan oo waxaan isutagooda ilmuhu kaba abuurmaya maaha ka ragga una, xaggoodana waxbaa kaba yimaado. Marka waxaa iyaga bal matalan dee waqtigaa cinda marka waa wax suurtagala inuu soo baxo, debad u soo baxo. Haddii la arko debad uba soo baxo oo manidii ay tahay, iyaguna way maydhanayaan saa raggu u maydhanayo. Laakiin waxaan arki doonaa dumarka qaarkood inay qariibsadeenba arrintaasi inay dhacdo. Waan arki doonaa, waa Caaisha iyo Umu Salama iyo baabka ka dambeeyaan kuba arki doonaaye. Laakiin waa jiraaye se raggaanu uguma badnayn un baan arrintii kaba soo qaadaynaa. Muhimkuna waxa weeye umuurtani kale waa umuur muhima masaladan, oo waxa weeye ruuxu haddii uu arko qoyaankii yaanu xusuusnaaninba inay manaam iyo waxa uu arkay, uu maydhanayaa kol haddii qoyaankan uu ku tiriye mani inuu yahay oon wax kale laguba tirin. Haddii xataa taas ixtiyaad haba maydho weeye, bal uu maydhanaya. Haddii bal waxa weeyaan wixii uu xusuusan yahay uu ixtilaamo, laakiin markuu soo tooso wax qoyaan oo jirhkiisa iyo maradiisa iyo gogashiisa ku sugan aanay jirinna, maydhi laguma laha. Waa xadiidku tuu inoo faa'iideynayo. Maqaal sanadkaa kuba sugnaadee, laakiin xukumkaasi waa xukum adigu inoo sugan oo ah khuruuj ulmaniy ayaa maydhiga waajibinaysa, ee ma aha aragga waxa la arkayo waxyaalahaasi ma waajibinayaan. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi.